Halkani waa Raadiyo Nafta oo idinkala hadlaysa heerarka gaagaaban ee hakadkii hamsaha, mawjadaha dhirkooda ee cirka iyo dhulka, maqalka onkodka ee laacay uwam iyo mawjada barta interneetkood naga dhegaysataan www.arabsiatimes.net ee barta internetka. Saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlay doono saldhigga military ee Imaaraadka Carabta laga siiyey airportka Berbera. Waa soo jeedintii Siciid Xasan Xaaji iyo soo diyaarintii iyo tafatirkii Khadar Jaambiir Cige. Waa soo saaristii bahda internetka Arabsiyo Times.net ee barta internetka. Tan iyo markii lagu dhawaaqay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa isa soo tarayaa horumarka uu qarankani ku tallaabsanayo, taasoo ay ka mid tahay adkeynta nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska qarankan, raadinta ictiraafka iyo kasbashada saaxiibo fara badan, gelitaanka heshiisyo caalami ah oo uu la galo shirkado iyo maalgashiyaal. Heshiiska ay shirkadda DP World kula wareegayso marsada caalamiga ah ee Berbera 1da bisha saddexaad ee sanadka 2017-ka wuxuu marag u yahay inuu qarankani yahay waddan u jeeda jihada hagaagsan ee horumarka. Heshiiskani wuxuu bilow wanaagsan u yahay fursado dahabi ah oo ay hesho Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maalgashi shisheeye ah. Waa wax weyn, waana mid wax weyn ka tari doonaa, waa heshiis wax weyn ka tari doonaa horumarka dalkan Somaliland. Heshiiska labaad ee dhowaan golayaasha qaranku ay ansixiyeen ee saldhigga military ee Berbera wuxuu mar kale bulshada Somaliland u yahay waxtar iyo wax ku ool faa'iido badan. Waa ididiilo barakaysan oo indhaha caalamka ku soo jeediyey maalgashayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiisyada noocan oo kale ahi sahal iyo wax fudud maaha marka loo eego xaaladda Somaliland iyo jaarkeeda iyo dunida ballaadhan iyo golaha ammaanka oo kala bakhaylay aqoonsiga ay xaqa u yeelatay ee ay u qalanto. Waa fursad dahabi ah iyo ididiilo u soo hoyaday dhallinyarada qaranka Somaliland. Inkastoo ay jiraan wadamo iyo ashkhaas ka soo horjeeda horumarka dalkan oo mararna waraaqo kullidi ah u qoray xafiiska shirkadda DP World, haddana waxay warar xogogaali sheegayaan inay ku hungoobeen kuwaasi shirqooladoodii. Waxaana caddaaday in adduunku mar kale qiray in qarankani taabo qaaday oo uu muujiyey biseyl siyaasadeed iyo hufnaan uu ku kasban karo inuu dunida maalgashadayaashu ku aamini karaan hantidooda. Heshiiskan cusub ee dhowaanta ay ansixiyeen labada gole ee guurtida iyo wakiiladu ayaa ah guul aan la dafiri karin, waana qayb ka mid ah siyaasadda xisbiga Kulmiye uu dalka ku hogaaminayo ee mudane madaxweynaha rugcadaadiga ah Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo. Heshiiska saldhigga military ee laga unkayo magaalada Berbera ayay ujeedadiisu tahay xoojinta iskaashiga labada dal ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Mar kale waa xoojinta labada dhinac ee horumarka dhaqandhaqaale, maalgashiga ganacsiga iyo isdhexgalka ee labada bulsho. Dowladda Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay isku raaceen inay saldhig military Imaaraadka Carabta laga siiyo magaalada Berbera, in loo ogolaado inay saldhiggaasi u isticmaalaan madaarka Berbera, inay ka samaystaan jihada waqooyi ee dhinaca badda dekad dhismaheedu kooban yahay taasoo u gaar ah ciidamadooda, in ay dib u dhis iyo casriyeyn ku sameeyaan dhabaha dayuuradaha iyo guud ahaanba garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu waxay ku heshiiyeen in saldhig military uu ahaado muddo 25 sannadood ah oo ka bilaabmaysa marka ay si rasmi ah u wada ansixiyaan labada dowladood. Dhammaan dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale ee muddadaa la hirgeliyo laga hirgeliyo madaarka Berbera waxay noqonayaan hanti uu leeyahay qaranka Somaliland. Saldhiggan military waxay xukuumadda Somaliland ku bixinaysaa hab kira ah. Kirada waajibka ah ee heshiisyada noocan oo kale ah waxaa dalka Imaaraadka Carabta uu Somaliland ku siinayaa mashaariic horumarineed. Mashaariicda fulintooda waxaa loo soo marinayaa hay-adda Abu Dhabi Fund oo u xil saaran Imaaraadka Carabta horumarinta mashaariicda. Saldhiggan waxaa isticmaali kara ciidamada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo keliya. Waxaa ka reeban inay isticmaalaan saldhiggan cid kale oo aan ahayn kiraystaha ku cad heshiiskan.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu midna kama kirayn karo saldhiggan cid kale muddada uu heshiiskani dhaqangalka yahay. Labada dhinac, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, waxaa ka reeban in goobta saldhigga militariga ay u isticmaalaan ujeeddo ka baxsan ama khilaafsan nuxurka heshiiskani xambaarsan yahay. Muddada uu heshiiskani dhaqangalka yahay, dowladda Imaaraadka Carabta waxay hirgelinaysaa mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin dhismaha waddada Berbera ilaa Wajaale ee Berbera Corridor, dhismaha madaar cusub oo laga hirgelinayo magaalada Berbera, Civilian and Cargo Airport, fulinta iyo hirgelinta mashaariicda kor loogu qaadayo adeegyada asaasiga ah ee bulshada Somaliland ee dhinaca waxbarashada, caafimaadka, tamarta, biyaha iyo kaabayaasha iyo dhismayaasha madaarada iyo dekedaha iyo wixii lamid a. Mudnaan gaara waxaa la siinayaa sidii magaalada Berbera loogu heli lahaa koronto jaban oo lagaga haqabtiro. Muddada heshiiskani dhaqangalka yahay, dowladda Imaaraadku waxay tixgelin siinaysaa muwaadiniinta da'da yar ee xirfadlayaasha ah ee u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo la siinayo fursado ay kaga shaqaystaan dalkooda muddada uu heshiiskani dhaqan.
Wadankayga wanaagsan inaan ku waaro, inaan ku waaro, warshado sameeyoon wax walboo dhamin ayaan wacad ku qaatay, ayaan wacad ku qaaday wadankayga wanaagsan, ayaan wadankayga wanaagsan.
Dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay dhiiri gelinaysaa shirkadaha waaweyn ee laga leeyahay dalkooda in ay Somaliland ka samaystaan mashaariic maalgashi oo abuura fursado shaqo oo gudaha ah. Kiraystuhu wuxuu shaqaalaha muwaadiniinta ee uu u baahdo ee saldhigga military wuxuu u marayaa nidaam iyo hufnaan ay ka heshiiyeen xuquuqdooda labada dhinac. Labada dhinac waxa ay fududeynayaan isdhexgalka iyo isku socodka muwaadiniinta safarada ee labada wadan ee Somaliland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labadan wadan waxay iskaashi buuxda ka yeelanayaan dhinaca ilaalinta amniga ee marinbiyoodka Somaliland ee Badda Cas, la dagaalanka burcadbadeedka iyo wax kasta oo lidi ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada degmada, ka hortagga iyo la dagaalanka xaalufinta iyo wasakhaynta biyaha badweynta Somaliland. Labada wadan waxay iska kaashanayaan isbedelada ka dhasha cimilada, abaaraha, duufaanada, dhulgariirka iyo wixii la mid ah. Kiraystaha oo ah Imaaraadka Carabta waxaa waajib ku ah inuu dhowro xuquuqda iyo xorriyadda asaasiga ee muwaadiniinta Somaliland. Waxaa ka reeban inuu ku xadgudbo daaqa, duurjoogta iyo deegaanka ku hareereysan goobta saldhigga laga yegleelayo. Kiraystuhu wuxuu damaano qaadayaa inaanu waxyeello u geysanin amniga iyo deganaanshaha guud ee mandaqada, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Kiraystaha waxaa lagu wareejin doonaa dhammaan dhismayaasha ka jira madaarka Berbera gudihiisa, wuxuuna si buuxda uga mas-uul noqonayaa daryeelkooda iyo dayactirkooda ilaa wakhtiga dib loogala wareegayo. Kiraystuhu isagaa ka mas-uula amniga military ee saldhigga dhexdiisa. Xarunta saldhiggani military waxay leedahay xurmo iyo xasaanad diblomaasiyadeed oo waafaqsan heerka caalamiga ah iyo xuquuqaha aasaasiga ah ee ay siiyeen heshiisyada noocan oo kale ah ee ay galeen labada dhinac. Kiraystuhu wuxuu xaq u leeyahay in aan macaash iyo cashuurtoona la saarin wixii qalab ciidan iyo dhismo ee uu la soo dego. Qalabka iyo agabka kiraystaha loo siiyey cashuur dhaafka uma saari karo dalka dibaddiisa ee wuxuu ku isticmaalayaa oo keliya saldhigga gudihiisa. Kiraystuhu wuxuu ku maalgashanayaa dhismayaasha uu soo kordhiyo adeegyada asaasiga ah sida laydhka, biyaha, internetka iyo isgaadhsiinta. Kireeyuhuna waa inuu u fudaydiyo. Kadib heshiiskan marka la saxeexo, haddii ay timaado maqaadiir Eebe, Alla inaguma keene eh, oo aan daafad loo haynin ama masiibo dabiici oo aan la joojin karaynin sida duufaanada iyo dhulgariir, haddii uu labada dhinac mid ka mid ihi awooduu u waayo, cidna magdhow looma raaci karo. Haddii khilaaf iyo is-afmaandhaaf uu ka dhasho heshiiskan labada dhinac, waxay labaduba ku dhaqmayaan dispute resolution oo ay isku dayaan in ay xaliyaan wixii ay isqabad ah ama is-afgaran waaya si wanaagsan oo saaxiibtinimo leh, kuna soo afjaraan muddo dhan 30 maalmood gudahood. Haddii ay labada dhinac, waa Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu, ay xal u waayaan khilaafka muddo 30 maalmood gudahooda, waxaa lagu xalinayaa xalkan arbitration Taasoo loo adeegsanayo xeerka caalamiga ah ee London Court International Arbitration, LCIA, iyadoo dhegaysiga dacwadduna ka dhici doono magaalada London. Heshiiskani wuxuu burayaa haddii uu mid ka mid ah labada dhinac uu gudan waayo waajibkiisa goonida u saaran sida heshiisku qorayo, waxaana u furan inuu dacwad furto dhinaca kale si uu magdhow u helo, isagoo raacaya xeerka u yaala LCIA oo ah hay-adda London Court International Arbitration.
Wadankayga wanaagsan, inaan ku waaro, inaan ku waaro, warshado sameeyoon wax walboo dhameeyo ayaan wacad ku qaatay, ayaan wacad ku qaaday. Wadankayga wanaagsan, ayaan wacad ku qaaday, ayaan wacad ku qaaday.
Halkaa dhiga dhegaysanaysaan waa Raadiyo Nafta oo idinkala hadlisay hirka gaagaaban ee hakadkii hamsaha, mawjadaha dherikoodii cirka iyo dhulka, maqalka onkadkii la iwam iyo barta internetka ee www.arabsiatimes.net ee barta internetka. Waa soo jeedintii Siciid Xasan Xaaji iyo farsamadii iyo habeyntii, tafatirkii, iskudubaridkii Khadar Jambir Cige. Waa soo saaristii arabsiatimes.net ee barta internetka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono mid la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Oo aan hawdka weero, warshado sameeyoon wax walboo dhameeyo ayaan wacad ku qaaday, ayaan wacad ku qaaday. Wadankayga wanaagsan ayaan wacad ku qaaday, ayaan wacad ku qaaday. Wadankayga wanaagsan. Warshado sameeyoon wax.